صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu ghazaati Awdaasin. Awdaas duulimaadkeedii ayuu baabkiisii yahay. Bal kolley Awdaas waa meel iyaduna reer Hawaasin ay degi jireen, oo laakiin Xunayn maahae, dee waa xagga malaa Daa'if bay kaba xigtaa, oo waa adigu dhulka Daa'if iyo Makown intaa u dhaxaysa. Marka markii dagaalkii Xunayn dee saynu soo marray uu ku dhammaaday iyo nasrigaas weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta siiyey, markii hore wax kale haba dhaceenbe, ayaa dadkii iyagu reer Hawaasin ee jabay, dee wixii dagaalka ku dhintay mooye aad bay u badnaayeen. Dumarkii iyo carruurtii dhulka ay soo tubeen, qaa'idkoodu soo tubay, iyo xoolihii waa laga tego, waa laga wada yaacay. Iyagii baa markaa qaybsamay oo qaybi Daa'if bay tagtay, ninkii qaa'idkooda ahaa ee waxa weeyaan uu kaba mid yahay, iyagu Daa'if bay galeen. Reer Thaqiifna dagaalka way kula jireen, oo dee Daa'if waa qoladii degayay. Qolooyinna waa kuwa Awdaas bay tegeen. Markaa waa qeyb ciidankii kaba mid ah ayaa meesha waadiga Awdaas la odhanayay tegay. Daa'ifana meel iyadana Nakhla la odhanayay tegeen. Kolley sharaxana waxa dhacay markuu halka qabanayay oo daa'ifatin ilaa Bajiila. Bajiila waa reer aan iyagu halkan ahayn oo reer Axmas, dee waa qoladaas Bajiiladii ee waxa weeyaan waa Nakhla weeye meesha, oo halkaa Nakhla la odhanayay ayay qaybna tagto, saasay u qaybsameen. Marka haddaba Awdaas baa dagaal ka dhacay, Daa'ifna rasuulkaaba tegey. Ciidan gaara ayuu u diray rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa Awdaas iyagu xaggooda qabtay, halkaa tegay, halkaa joogay ayuu ciidan u diray. Isaga iyo ciidankii intii kalena kolley Daa'if baa loo baxay, oo dee xisaarkeedii iyadana Daa'if way noo soo socotaa. Bal markaa taas bay ahayd. Qaswadaas baa wixii dhacay ayaa halkan inooguba imanaya Awdaas, waana imtidaadunbay u ahayd dee dagaalkii Xunaynubay waxani ay yihiin imtidaaduba yihiin. Waana ta aan sheegaya, ciidankii meesha ka tegunbaa halkanna tegay, Daa'ifna tegay, meel kalena tegay, dadkii meesha lagu jabiyey. Haddaba bal ghazaadka ama duulimaadka Awdaas iyadna baabkeedii weeye. Xadaثna Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu. Sanadku isagoo sianu isugu xiga marar kala duwan baan soo marro, weliba waqtiyanay aaday inoogu dhowaayeen be. Wuxuu uhi Abuu Muusa Alashcari qaala: lama faraqa, markii uu ka faaruqay ee uu ka farxashay annabiyu sala allahu calayhi wasalama min Xunaynin, dagaalkii Xunayn, ayuu bacatha diray. Dee waana ka aan leenahay way qaybsameen dadkii meesha ka tegay ee ciidankii la jabiyey ahaa. Abaa Caamirin, Abaa Caamir buu waxa weeye ayuu diray calaa jeyshin, isagoo jeesh iyo ciidan wato u madaxa, ilaa Awdaasin, meesha Awdaas la yidhaaho u diray. Abuu Caamirna waa Abuu Muusa Alashcari adeerkii weeye, Cubayd baa la odhanayay. Bal markaa ciidan uu wato ayuu u diray rasuulkii Ilaahay, Awdaas u diray iyo qolooyinkii Awdaas imika isugu tegay ee halkaa tegay. Falaqiya Abuu Caamir wuxuu la kulmay Durayda bna Simmati, ninkaa Durayd ibnu Sima la odhanayay buu la kulmay. Faqutila, waa la dilay, Duraydun, Durayd baa la dilay, ciidankaasuu ka mid ahaa. Wahazama Allaahu asxaabahu, Ilaahay asxaabtiisii iyo ciidankiisiina markaa waa uu jebiyey. Durayd xalayna waxbaan ka soo sheegnay. Nin buu ahaa dee shucaradii Carbeed iyo abdaashii iyo geesiyadii Iyo fursaantii tirsanayd marka la eego mustawaha carbeed ama jasiiratul carabbe dadka degayay ayuu kaba mid ahaa. Markan uu weynaaye, laakiin ciidanka wuxuu la socday da-buhasan xalayba soo sheegnaye, waa taladiisa iyo ra'yigiisa tan baa loo watay. Waa nin marka la eego intaasoo dagaal dee jaahiliyadii ama fursaantoodii guud ahaanba waxaan filaya jasiirada laga wada yaqaanay magaca lahayd ahaa. Haddaba ra'yigiisa ayay u wateen, walow dee nin kale ciidankii watay sidaan soo maray, oo xataa hadduu taladii Durayd markii yeelo oo kale, arrintan dhacday ee khaniimadan badan ee muslimiintu ay heleen ee geeliyo lo adhiba lahaa iyo dadka aada u fara badan oo iyaguna kumayaal gaadho, dad dumar iyo carruura walow la sii daayo sabigii ahaa, dee isagu ra'yigiisi iyo siduu ku dagaalgelin lahaa ninkan kalea diiday oo doonaya inaan Dureydba markaa magac ku yeelan arrintan oo cid kale aanay magac ku yeelane. Dee may dhaceenoo waxaasoo dhan may dhaceenoo wuxuu doonayay dhulkan in laga kaxeeyo buuraha iyo iyagu degayeen iyo dhulkaas meelaha sare dhulkoodii ay degayeena, dee dhulkaa ballaadhan la geeyo, meesha waxaa joogaa uun nin iyo seeftii iyo faraskii ay noqoto, taas bay ahayd. Laakiin waxaa diiday oo islahaa arrintani dadkay adkaynaysaa, waxa weeyaan dee waxaa diiday ninkii Malik ibni Cawf. Haddaba ninkaasuu ahaa ra'yigiisa loo watay. Kolley markaa waa la dilay. Shaarixuna bal ciddii qaa'ilkiisa ahaa qaatilkiisa ahayd halkan aqwaashii kutubta siirada kuba sugnayd ayuu waxa weeye soo dhiganaya, waa eegan doontaan sharxa dee anigu ma sii dhaadhacayo, waa aqwaal dhowra iyo bal umuure iyo wixii barhkood xoogaynaye. Laakiin bal Abu Caamir dadka uu watay ayaa isagii ciidankii nin kaba midaa dilay, dee dad kalena waa laga dilay. Markaasaa taasaa dhacday. Wahazama Allahu asxaaba. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi, Abuu Muusa odhanaya waa raawigii xadiidku, wabacahanii wuu i diray rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maca Abi Caamir, anugu Abi Caamir ciidankiisa la socday, ciidanku ka mid ahay, Abi Caamir maciise uu i diray. Fa rumiya waa la ganayoo Abuu Caamirin, Abuu Caamir oo qaa'idkii ciidanka ah, fii rukbati halkaa jiribkiisa ayaa dee lagala helay leeb lasoo ganay ayaa lala helay. Riwaayaadka qaarkood inuu Durayd dhalay ayaaba dee Salamo la odhanayay baaba lahaabaa leeyo, dee ninkan markaa dilay saxaabigan Abuu Caamir ee bal leeb baa ku dhacay oo halkaa jilibka kaga dhacay. Ramaahu waxaana ku soo ganay Jushamiyun, nin reer Jushama dadkii joogay ka mid ahaayeen, qabiiladaa Jusham la odhanayay, bal Durayd ibnu Sima qabiiladiisii weeye iyo jilib. Sahmin leeb buu ku soo ganay. Fa ahbatahu wuxuu ku sugay fii rukbati halkaa jilibka ayuu leebkii kaga dhacay oo kaga dee markaa weliba galay oo uu ku sugnaaday. Fantahaytu ilayh, Abuu Caamir baan soo gaadhay. Faqultu waxaan ihi: yaa cammi, cammiga adeerkayow, man ramaaka, yaa leebkan kugu dhuftay oo kugu soo ganay? Fa ashaara ilaa Abi Muusa, wuxuu u ishaaray Abaa Muuse. Iltifaat baa ku sugan oo dee muqtada daahir wuxuu ahaa inuu yidhaaho fa ashaara ilaya, wuxuu ii ishaaray aniga, ina isagaa hadalkii watay, laakiin tani waa iltifaat un, waa asaaliib dee usluub asaaliibta luqada carabeed kaba mid ah. Fa ashaara ilaa Abi Muusa, Abi Muusa farta cid ugu fiiqo, faqaala wuxuu yidhi: daaka ninkaas ayaa qaatilika i dilay ah, alladii kaasoo ramaanii leebka ila helay ee igu soo ganay. Faqasadtu lahu, kamuu goyn leebkii ee horta isagiibuu ka daba tegay, isagii baan u qastay. Falaxiqtuhu, waan gaadhay. Falamaa ra'anii, markuu arkay inaan isaga ku soo jeedo ayuu wallaa jeestay, iska tegay oo iska cararay. Fatabactu, anna kamaan hadhina waan raacay. Wajacaltu waxaan bilaabay gudagalay aquulu lahu inaan ku odhanayo: alaa tastaxii? Tastaxyiina haddii barhkiinu sugantay waa ruwaadda barhkood, dee kelimaduna labada siyoodba way kuba timaadaaye, laba yo-oodiyo iyadoo mid la gooye, miyaanad xishoonayn oo cararkan aad cararayso adoo dee ninkaas miyaanad kaba xishoonayn? Alaa tahbutu, miyaanad sugnaanahayn oo dee waa taas oo arrinkana miyaanad kaba xishoonayn? Fakafa, markaasuu ka joogsaday cararkii uu cararayay ama uu ka tegaya meeshii oo wuxuu u joogsaday dee Abaa Muuse uu isu taagayba. Fakafa. Fakhtalafnaa, waxaanu isweydaarsanay darbatayni, laba darbo. Safi baa la adeegsanaya, waa la iska horyimi, waa muwaajaho, leebab laysku ganayo maaha.
Markaa laba darbo isaguna seeftiibuu igu dee waxa weeyaan darbadii waxa weeyaan iguba dhuftay, yaanay dee kuba dhicinba, ana darba ayaan dee waxa weeyaan laba darboo seefeed baan isweydaarsanay. Faqataltu waan dilay oo taydii baa kuba dhacdo, waan dilay. Uma qultu liabi Caamirin, adeerkii buu dib ugu laabmo, Abi Caamir baa waxaan ku idhi: qatala allaahu saaxibaka, ninkii dee saaxibkaaga ahaa ee leebka kugu dhuftay ninkaa Ilaahay uu dilay. Qaala markaa Abuu Caamir baa wuxuu idhi: fanzac, siib oo bixi, haada sahma, leebkan iga saar haddaba. Fanasactuhu, waan kaba saaray. Fanazac waxa yimi oo minhu ay insaba waxay ka dareeray weeye oo ka soo shumayba minhu min mowdici sahmi weeye, halkii leebku kagaba dhacay almaau biyo ayaa kaba yimi taas. Qaala markaa wuxuu yidhi dee wax kaloo lagu joojiye iyo taa haddii dee dhig taasna ma hayaanba, adigu leebkii baa waxaa ka yimi biyaha meeshii kaba yimi. Markaasuu qaala yidhi: yabna akhi, walaalkay inankiisiiow, aqri, waxaad gaadhsiisaad ku aqridaa annabiya sala allahu calayhi wasalama salaama, salaam nebiga iga gaadhsii. Waqul lahu, waxaad ku tidhaahaa: istakfir lii, Ilaahay dembi dhaafii weydii, taa ku dheh. Wastakhlafanii, wuxuu khaliifo iiga dhigay Abuu Caamirin cala nnaasi, dee waabu dhintay, way aaseen, isagaa markaa uu qaa'id ahaan iyo dee taa ugaba dhigayna. Weli rasuulka Ilaahay lama joogaan salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa kuwa halkan jooga, dadkiina qaa'id la'aan ma joogayo, waa ciidan, ciidamadaa kalena waa kuwa isku dhow. Famakatha, wuxuu nagaa oo uu noolaa yasiiran in yar, zamaanan yasiiran, uma maata, uu dhintay. Farajactu, waan laabmay, wuxuu ku laabmaya waa rasuulka Ilaahay xaggii uu joogay. Fadakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan u soo galay fii beytii, gurigiisii, waa halkii dee uu deganaa uun iyo wixii khaymadee uba dhisnaa baan ugu soo galay. Calaa sariirin, isagoo sariir kuba sugan, muramalin ay mansuujin birimaal waayo, waa sariirteenna cadiirka oo kale, xadhkaheedana ay leedahay cadiirkeeda taas oy dee samaysan jireen, waa iyadoo taasoo dee rimaashaa leh iyo cadiirka caynkaas. Wa calayhi firaashun, waxaana korkiisa ahaa oo sariirtaas firaashun, firaash baa ahaa. Qad ahara rimaal, markaasaan soo galay firaashbow haba saarnaadee, qad ahara isaguu raadeeyey oo macnaa rimaalu sariiri waa sariirta xadhkaheedaasi, bidahriina uu ku jiifay rasuulkii Ilaahay ee dhabarkiisii iyo wajambayhi labadiisa dhinac. Macnaa waxa weeye rasuulkii Ilaahay dhinacyadiisii iyo dhabarkiisii ayaa xadhkii ku taswiirmeenoo dee ruux cadiirba ku seexday oo aanay waxba kaba xigin oon furaash kaba xigin, jirhkiisii aanay waxba kaba xigin, way waxa weeyaan calaamaadkeedii baa ku samaysmaya taas buuri. Marka halkan wa calayhi firaashun baa iyada inooguba sugan, in haddana waxaa inooguba sugan in cadiirkii ama rimaashii xasiirkaas iyo wixii yaalay ay jirhkiisii dhabarkii iyo dhinacyadiisii ku taswiirmeen ay kuba dhegoon ay kaba muuqdaan. Taa daraaddeed baa waxa weeyaan kolley Ibnu Tiin oo shuraaxdii kitaab ka mida ayaa sheekh buu kaba soo naqlinayay ayuu inuu yidhiba: asawaabu maa caleyhi firaashun. Halkan dee haddii firaash ka xigo taasi may muuqateen oo jirhkiisa kamay muuqateene, qowlka sawaabkii waa in la yidhaaho firaash korkiisa ma saarnayn oo maabaa kaba dhacday. Laakiin waxaa leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, inkaarka noocani waa inkaar dee iska la yaab leh, waayo kama laasimayso rasuulka Ilaahay markaa firaashba ha jire markasta firaashku inuu sariirtii saaran yahay ama markastaba firaashkii inuu kuba seexdo kama laasimayso. Dee qiso Cumarba way noo dambaysaayo, dee markaa waxa weeye haba jire, laakiin awqaadaha qaarkeeduu firaash la'aan ku jiifsaday ayay tani ahayduun. Markaa waqti kasta inuu firaashkani dul yaallana cibaaradan kama laasimayso, bal taas bayan. Fa akhbartu, waxaan ugu waramay, bikhabarinaa, warkayagii iyo wa khabari Abi Caamirin, Abuu Caamir oo dee qaa'idkii ciidankaa ee rasuulka Ilaahay magacaabo ciidankanna hogaaminayay, warkiisiiyo dee inuu la dilay. Wa qaala halkan waxaan iskaba qadaray wa khabari Abi Caamirin, waxaan ugu waramay warkayagii iyo warkii Abi Caamir. Wa qaala wa anahu qaala dheh Inuu yidhina waan ugu warramay. Abuu Caamir yidhi: qul lahu, waxaad rasuulka Ilaahay ku tidhaahaa, istakfir lii, Ilaahay dembi dhaafii weydii. Intaasna waan u sheegay. Oo waqaala wa annahu qaala, Abuu Caamir inuu yidhina waan ugu warramay rasuulkii Ilaahay, qul lahu, macnaa rasuulka waxaad kuba tidhaahaa, istakfir lii, Ilaahay dembi dhaafii weydii. Fadacaa bimayn, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu dalbay biyo, ayuu yihi ii keena. Fatawada'a, waa weysaystay. Biyo ayuu yihi ii keenoo, biyihii baa loo keenay. Markaas baa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh weysaystay. Uma rafaca yadii, haddana gacmihiisii buu sare u qaaday, waa ducaynaya oo faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfir licubaydin abi Caamirin. Cubaydna waa magaciisii, Abu Caamirna waa kunyadiisii. Ilaah u dembi dhaaf licubaydin abi Caamirin ah Abi Caamir, ilaah u dembi dhaaf. Wa ra'aytu, waxaanan arkay bayaada ibdayhi, rasuulka Ilaahay malaa waxbdee kumuu xidhnayn intan qaarka sare iyo feedhaa iyo markaasoo labadiisii kelinkelo cadaankoodii baan arkay markuu dee gacmihiisii sare aada ugu taagay. Uma qaala wuxuu yidhi: allahuma ijcalhu, ilaahw ka yeel yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fowqa kathiirin, in badan korkood oo min khalqika, khalqigaa ka mida, min annaasi, dadka kaba mid ah aan kaba bedele, intaas kaba yeel oo in badan xagga martabada iyo mansilada dad badan oo khalqigaaga kaba mida ka sarraysiiyo mansiladiisu mid ka sarraysa haba noqoto. Faqultu waxaan idhi markuu rasuulka Ilaahay ducadaa ugu duceeyey Abu Caamir, walii fastakfir, ay fastakfir lii, rasuulka Ilaahay anigana ii dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyo, igu ducee maqfiro. Faqaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: allahuma kfir licabdillaahi bni Qaysin, waa Abuu Muuse magaciisii, ilaahu Cabdillaahi bni Qays u dhaaf dembahu, dembigiisa, wa adkhilhu, geli, yowma alqiyaamati mudkhalan, meel la galo oo kariiman fiican. Kalima sarna way noqonaysaa idkhaalan kariiman, ama dee labadii darfna way noqonaysaa, dee isku sibay qiyaas ahaan ugu yimaadaan kol haddii dee adkhala imika thulathi wax ka badan ay yihiin. Bal waxaad u gelisaa maalinta qiyaamaad gelisaa meel la galo oo fiican oo wanaagsan, ilaah u geli. Qaala Abuu Burdata, sanadkii hore mawsuul inoogu yahay xadiidka, waa sanadkii horune maaha mucallaqe. Abuu Burda yidhi waa ina Abuu Muuse Alashcari, xadiidkana isagaa aabihii ka warinaya Abuu Muuse. Ixdaahumaa, labadan duco mid ahaani, liabii Caamirin bay u sugnaato, dee waa inta hore, allahuma kfir licubaydin abi Caamirin, allahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kathiirin min khalqik min annaas. Walukhraa, ta kalena waa allahuma kfir licabdillaahi bni Qaysiya inta ka dambaysa liabi Muusa, Abi Muusa Alashcari bay u sugnaatay. Weli dee Daa'if iyo wixii Xuneyn kaba ratimay way noo socon doonaanoo caawana taa kuma dhammayn doono, waayo khanaa'imta qaybinteedii iyo waxyaalihii dhacay iyo umuuraha soo yar dheer ayaaba inoo dambeeya. Bal dee Awdaasna waa taa aan tilmaanay oo waa waadi uun ku sugan reer Hawaasin meeshay degayeen oo dhinaca waxa weeyaan Daa'if ah taasba weeye. Oy markii dambe ciidankaa intii ka hadhay ama qaybihii qaybi ahaan ay halkaa tagtay, dee xaaladuna tan bay ku dhammaatay imakasan. Xadiidkana umuuraha inooguba sugan waxaa ka mida rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu doonay saxaabigan inuu u duceeyo uu doonay, wuxuu dalbay in loo keeno biyo uu ku weysaysto, tatiir buu dalbay ducadan. Marka taasna waxay noo dee lagaba faa'iidaysanaya ruuxu markaa uu ducaysanayo dee dahaaro ama weyse uu weysaystaba, taas waa laga faa'iidaysan. Arrin kalena xadiidka way noogu sugantao labadii gacmood buu sare u qaaday ducadii. Kolley gacmuhu sare loo qaadaano dee salaadiyana waan kuba soo maray, kitaabu dacawaadna kitaabka waa dambeeyaaye. Rasuulka Ilaahay mar iyo laba iyo saddex toona kamay dhicin, marar kala duwan oo badan bay kaba dhacday. Aimada qaarkoodna waxaabay dhahaan rafculyadayn fi ducaa way tawaaturtay, tawaatur macnawiya. Macnaa macnawi waxaanu leenahay lafdigan dee imika xadiid kastaba marka gaar ahaantiisa la eego uu ku yimi rafculyadayn mutawaatir maaha, laakiin marka la isu geeyo maxaa axaadiistaas macnaha ka wada dhexeeya ay tahay waa rafculyadayn fi ducaa. Intaasaa inoo soo baxaysa. Waqaacdu way kala duwan tahay, qadaayo kala duwan iyo dee waxyaalo kala duwan iyo asbaabo kala duwan bay lahayd, laakiin intaa waxay noo soo baxaysaa Waa gacmihiinu sare u qaaday isagoo ducaynayo. Bal markaa taasi rafculyadayn dee way jirtaa salaada dhexdeed iyo meelo dee taas ducooyinka kuba sugan salaada dhexdeeda. Dee allahuma qunuudkoo kale iyo un mooye inaan sare loo qaadayn, waa tan sujuuddii iyo juluus bayna sajdatayn iyo atixiyaadkiiyo kuwaasi gacmuhu meelo kaley leeyihiin, laakiin markaanay umuuraha ahayn iyo muwaadinta aan sare loo qaadayn, asalku waxa weeye rafculyadayni fi ducaa. Welibana halkan waxaa inooguba sugan inuu rasuulka Ilaahay aada iyo aad rafci baliiqa laba yimi, taas baa keentay inuu kilinkiladiisa caddaankeedii u arko. Laakiin dee horena istisqaa waynu u soo maray rafciga caynkaasi, halkana way timiba oo dee waa meel khaasa ee dee rasuulka Ilaahay waqtigaa uu roobdoonta ama ducada roobdoonta wadana aad buu u dheerayn jiray. Ee kuwa kale dee waa rafci horta uun, ee laakiin dee mubaalaqadaasi kolley waa saan imaka halkana waa tan aan aragnay mubaalaqada rafciga istisqihin iyo taasna waynu kuba soo maray. Dee bal fadliga markaa kolley saxaabigan iyo na waa taas way nooguba sugantao, dee shahaadada weyn baaba Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Dee rasuulka Ilaahayna waa kaa uba duceeyey iyo Abu Muuse iyo waa tan in kolley waxyaalo kaleo Abu Muuse oo arrintan adigu ducadii taa kuba tacalluqsan oo weliba waqtiyadan aan ku jirnaana way noo dambeeyeen. Baabu ghaswati Daa'ifi, Daa'if ghaswadiisii ama meesha Daa'if la yidhaaho ghaswadeedii ayuu baabkeedii yahay. Oo fii Shawaalin sanata 8 ahayd, bisha Shawaal sanadii sideedaad ee hijrada. Ramadaan waa taan argana fatxu Maka inuu dhacay. Bilowgii Shawaalna waa taan Xunayn inuu usoo baxay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dee Xunaynna inay la iskuma raagin, rasuulka Ilaahayna xoolihii iyo halkii muu qaybin, meel baa lagu ururiyo lagaga tegay. Wuxuu u dhaafay markaa qolooyinkii dee iyagu jabay ee meelo qaarkood baa lagaga daba tegay, kuwii Daa'if tegay iyo kuwa Awdaasiya waa tan aan soo maray. Haddaba bishii Shawaal bay iyadna dhacday ee dee xisaarkaa dheeraaday oo muddo laguma jiro, haddiisay dee bacdigood ama kutubta xadiidka barhkood noogu sugan afartameeyaba uu gaadhay. Dee markaa Shawaal hadday ahayd ilaa Dulqacda ayuu tego, khaasatan markii uu Jecraano joogay rasuulka Ilaahay khanaa'imtii qaybinayay Dulqacday ahayd. Qaalahu Muuse bnu Cuqbata, waxa yidhi Muuse bnu Cuqba, waa imaam a'imadaa siirada ka mid ah, ruwaadda xadiidkana kaba mid ah, xaafidna uu meelo kitaabkan ka mid ah habeen dhoweydna waan hayne uu yidhaahaba maqaasidiisu iyada asax almaqaasi ah, oo xataa taa Ibnu Isxaaq iyo marka la eego kutubta siirada iyo maqaasida ka hadasha kiisu waa ka ugu asaxsan buu yidhaha ama ugu sixo badan buu yidhaha. Markaa sanadii sideedaad buu yidhi, dee waana say tahay oo sanadaa sideedaad bay ahayd, bal Shawaalna way ahayd, bisha Shawaalna khaswadani way dhacday, say dee umuuraheedu way inoo dambeeyaan. Xagga kale Daa'if dee waa magaalo imikaba jirto, magaalo weyn ah, bal iyadoo dee Makaan ka dheerayn meesha saray saaran tahay, kuleylka xagaaga ayay Maka iyo leeyihiin qeybtaas, iyadu maba laho, waa dhul iskaba qabow in oo dhirteeda timirta iyo cinabkeediiyo kuwaasna ay badan yihiinba. Waxaana lafdigan Daa'if dee kolley waa kutubta luqada iyo halkana waxbaa kuba sugan, waa kelimadunbay ishtiqaaq malaa u doondoonayaana, dee xaqiiqada Ilaah baa oge. Barkood baa waxay yidhahaan san imaka halkan shaarixu soo naqlinayo, qoladii Yamaneed ee markaa asxaabu Sariim ee dee Suuratunuunna qisadooda ku timi waa buqcada iyo meesha ay kuba sugnayd oo caradeedu ay fiicnayd oo kale ayaa Jibriil intaa soo gooyay oo Maka ayuu intuu laba yimi oo dee beydkiina iyadii uu wado uu dawaafay, ayuu halkan Daa'if ay tahay ayuu dhigay oo markaasaa mowdicii laguba magacaabay Daa'if. Barhkood taa wax ka duwan baaba yidhaahaanoo iyaduna macnahanun hoose dee saaxib alqaamuus iyo inay yidhaahaan waxa Daa'if looba yidhiba dhulkan kale iyada ku dhow oo dhami waa dhulkan dee iska saxraawiga ah, wax saasi kama baxaanba, iyaduna waa dhul ziraaci ahoo dee caradoodu aanay la mid ahayn dhulalka kale ee dhulkaa ka dhowba aanay laba mid ahaynba oo kaba duwanto, waa in Shaamay ahaydba oo Shaam baa laga soo gooyo, dee taa halkan dawaafkaasa intay sheegaan ayaa halkan laba dhigay. Bal adigu waxaan leenahay umuurahaas waa umuuro iska dee waxaa la yidhi una yar ishtiqaaq udoonuna lafdiga Daa'if maxaa loo yidhi iyo wareegan oo kale iyo wax saddexaadna dee waaba yidhaaheenbo imaka in nin waxaa ii taala sumiyat birajulin wahuwa ibnu Cabdiljin, ibnu Cabdilxayi weye, oo camaaliqadii ka mid ahaayoo degay oo markaa ninkii ugu degay u horreeyeyba ahaa Ayaa magacan waxa weeye lahaayo sidan baa loo yidhi. Calaa kulli xaal waa magaaladan makaba magacii wadata macruufka ah, taasba weeye. Bal qaswadeedu siday ahaydna, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa Xunayn uu ka yimi, khanaa'imtiina Jecraano uu halkaa laguba hayay, ee sida aan nidhina saddex qaybood ay noqdeen dadkii iyagu ciidanka ahaa ee ka tegay Xunayn ee la jabiyey, ee qayb weliba qaa'idkoodii kaba mida iyo reer Thaqiif oo iyaguna ciidankoodii uu meesha joogay ay Daa'if tegeen, ay halkaa galeen, ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka daba tegay. Daa'if buu kaga daba tegay, laakiin Daa'if dhulka kale waxay kaga doonayd dee waxay lahayd ama xisni bay lahayd, gidaar baa guud ahaanba kusoo wareegsnaa, wixii ay cunayeen iyo waxay cabayeenna guduhu u yaalay. Bal xisaar way ku talagaleenoo waa waxay muddo dheer ay dee waxa weeyaan cunaan, walow beerahoodu dabadda ay ahaayeen iyo acnaabtoodu, laakiin wixii kale way haysteenbo, albaabadiina way xidheen, gidaarada dushooda sarena iyagii baaba dee joogo oo halkaa muslimiintii kala dagaalamayayoo. Bal markaa xisaarkaasaa dhacay muddana rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu xisaarinayay. Wax ka mid a inoo soo socday, bal arrintu taas bay ahayd. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathana alxumaydiyu anahu samica Sufyaana qaala xadathana Hishaamu can abiihi can Zaynaba ibnati Abi Salamata can ummiha Umi Salamata radia allahu canha. Bal xadiidku kolley waa xadiid dikra daa'ifun baa ku sugan iyo Daa'if in la xisaarinayo, dee markaa la rajaynaya in la furto, walow markaa aan laba furan. Ama umuurihiisa kale uu ka hadlaya waa nikaax iyo meelo kale ayay kuba dambeeyaan. Xagga sanadkana laba nin oo isdhalayna way ku sugan yihiin oo kala warinayaa, waa Hishaam iyo aabihii Curwa. Laba dumaroo isdhalay, labada rag waa taabiciintii bay ka mid yihiin, labada dumarina waa asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin isdhalay, waa Zaynab bintu Abi Salama, rabiibati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hooyadeed Umu Salama uma almu'miniin kaba warinaysa weeye. Waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Kolay Daa'if xisaarkeediina waa lagu jiraa. Wa cindii agtaydana mukhanathun iyo mukhanithun labadaba way dabdiyaan. Luqada mashhuurka Imaam Nawawi mukhanath buu ka dhigaa nuunta in la fadxiyo, tafasiixana in nuuntaba la kasriye. Waxa weeye mukhanadka waa dadkan dee xagga marka la eega khilqada uun iyo abuurka aad moodo dee iyagoo nin uu yahay haddana dumar oo kale, oo codkooda hadday tahay iyo socodkooda hadday tahay iyo si ay yahayn shakligood iyo waxyaalahaas oo kale dumar dee shabahaya. Bal markaa nin saasa ayuu ahaayo, dee iska sii wax iyaga laguma tirinaya ama lagu tirinayay kuwa Ilaahay yihi khayru ulil irbati min arijaal, inaan hame iyo waxa aanu lahaynba, wax dumarna aanu ogeyn, xaaladiisna ay taa tahay ayuu ahaayo. Nin saasa ayaaba la joogo, say ugu soo galayba noocaas bay ahayd in laguma tirinayo dee kuwa uu yahay khayru ulil irbati min arijaal inuu kaba yahay uun ayaaba lagu tirinayo. Ninkaas ayaa ila jooga soo galay, rasuulka Ilaahi baa soo galayna. Fa samictu, dee isagana maaha keligii, inay walaalkeed Cabdullaahi bnu Abi Umaya iyo way joogaan meesha, way fadhiyaan, isaguna aqalka waa yimi, rasuulka Ilaahi baa soo galay. Fa samictu, waxaan maqlay bay tidhi Umu Salama odhanaysa, yaquulu xaaluu ku qowlayo licabdillaahi bni Abi Umayata, isagoo Cabdullaahi bni Abi Umaya leh. Cabdillaahi bni Abi Umaya waa Umu Salama walaalkeed, waayo Umu Salama waa ina bintu Abi Umaya. Abu Umayahana waxay walaalo ahaayeen Waliid ibnu Muqiire iyo dee Abijahl aabihii iyo qolooyinkaasay walaalo ahaayeen, qoyskaa reer Muqiire ayay walaalo ahaayeen. Oo waxa weeyaan dee iyada waa Abi Umaya ibn Lmuqiire weeye, Waliidna ina Muqiiru ahaayoo kale. Abujahl waa ina Hishaam ibnulmuqiiru ahaa, Rabiica iyo qolooyinkii kale iyaguna saxaabada Salama iyo dee qolooyinkaasna qoyskay wadagelayaan oo qoys iskaba ballaarhnaa buu ahaa. Ninkana marka la eego dee waa Umu Salamo walaalkeed, rasuulka Ilaahi markaa waa sahrigiisii. Gees kalena waxaa dhashay Caatika bintu Cabdilmutalib, rasuulka Ilaahi markaa ilmaabti bay ahaayeen. Umuuraha soo jira dee rasuulka Ilaahay dee Umu Salama wuxuu ku guursaday Madiina markii ninkii dee Abu Salama uu dhintay, laakiin marka intii la joogay dadkii dhibta badnaa, rasuulka Ilaahayna aadna u khilaafsanaa, dee dhibta badnaa buu ahaa. Bal dee kitaabkay janaais baan kuba soo maray in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii Abu Taalib dhimanayay inuu usoo galay oo dee Abujahal iyo isaga iyobaana fadhiyey.
Oo markii rasuulka Ilaahay uu dee isagii u bandhigay inuu ashahaato, Ilaahayna uu agtiisa dee ugu doodi doono ama markhaati uga noqon doono, waa ninkii lahaa atargabu can millati Cabdilmutalib weeye, ma diintii Cabdilmutalib baad nacaysaad ka jeedsanaysaayoo dee ugu dambeynna Ilaahay muu hanuunine, waa kii sidaa kuba dhintay. Xagga kale in waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, aayaddaasi aayaad ka dambeeya, bal ninka hadalka lahaa isagu ahaaye, hadalkaasna yidhi isagu ahaa. Arrinkiisu waa dambeeyey xaaladaasi ayde, laakiin markii rasuulka Ilaahay intaanu Maka soo gelin ayaa iyagoo uu isaguna muhaajir iyo xaggii Madiine ku socdo rasuulka Ilaahay dhexda kula kulmay. Waxaa wada socday Abu Sufyaan inuu habeenkii ama xalayba casharka inooguma sugn markii uu inuu haye ninkii Xunaynba aan ka aga dhaqaaqin rasuulka Ilaahay markii horena, laakiin ninkii dee soo gebyi jirayba Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibn Cabdilmutalib way wada socdeen. Waana taa qaraabada ilmaabtinimana ay jirto, waana kaa arrin kalena waa ka dhexeeyo dee shiddat alcadaawa lilislaam iyo lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ka wada dhexaysa. Bal waxay soo naqliyaan markii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo gaadheen oo kale inuu rasuulka Ilaahay aan u idmin inay usoo galaanba ama uu kaba jeestayoo ilaa ay Umu Salama la hadashay tidhi dee inadeerkaa iyo ninkaa ilmaabtigatin dad kuwa ugu shaqisan adiga xaggaaga ugu dee ayaan daran yaanay noqonin oo kaleo lasoo naqliyo. Xataa Cali bnu Abi Aalibin waa sida dee kutubta inooguma sugan siirada iyo taa kutubtan saxaabada ka hadashaba, bal tarjamadiisaabay kuba sugantahay isaabeen inuu Abu Sufyaan oo Cali bnu Abi Aalib kuba yidhi oo isna in adeerkii ahaa, rasuulka Ilahi intaad xagga hore kaga timaado waxaa tidhaha se Yuusuf walaalihii ay yidhaaheen tallaahi laqad aaharaka allaahu calayna wain kunaa la khaadi'iina dheh, kama hadal fiicnaanaysa markaasoo kama hadal dee adigu markaa kama hadal fiicnaanaysi. Markaasuu saa yidhi isna laa tatriiba calaykum oo adigu ka aqbaliya labadaba islaamkooda uu fiicnaaday. Markaas fatxu Maka waa joogay, dee Xunaynna waa kan joogay, Daa'iftan imaka ay noo bilaabantayna daa'ifkaas baa lagu dilay oo leeb la soo ganay ayaa ku dhacay oo halkaasuu ku dhintay Cabdullaahi bni Abi Umaya. Hadda waa nin saasa weeye. Wuxuu ku leeyahy Cabdullahi bni Abi Umaya ya Cabdallaahi, hadda waa ninkii mukhanadkaabaa leh ama mukhanadka ahaa, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa inta uu soo qaatay intan weeye, maxalkii kale waa dambeeyaaye, in fataxa allaahu calaykum daa'ifa, daa'if eeg waa la dul jooga, lamana furanoo lama gelin, dadkiina dee gale ciidankoodii iyo wixii gudahana ugu jiray waxay doonaanna way haystaanbe, haddii Ilaahay idiin furo daa'ifa qadan berri haddii laydiin furo aa gashaan, facalayka bibnati Khaylaan, yaa lagaaga dheeranina Khaylaan, hawadeeda ina Khaylaan la yidhaaho alaa taas laazim buu leeyo, yaa lagaaga dheerayn taas, fa inahaa iyadu waana ninka la islaamalaa dumar iyo wixiiba maba garanayo waxaa war uma hayo, tuqbilu waxay la soo jeedsataa dee markay kugu soo jeedso biarbacin afar, wa tudbiru waxay la sii jeedsataana oo marka ay sii jeedsatana bithamaanin. Kolley arbaca waxay u wadaan waa cukantay leeyihin oo dee ruuxu markuu naaxoo kaleo dee calooshii ay yeelato markaas ama waa xaluskii oo kaleo ay dee taa yeelato ayuu leeyahay. Afar baabay leedahay kala sarreeyo oo taasay leedaho soo jeedkii waa afar, laakiin markay sii jeedsato xabad kastaaba markay laba daraf leedoo labadii dhinac darafyadeedii kama muuqdaan dee sideed bay noqonaysaa. Waa taasuu ku ammaanaya uu leeyahay xaaladu waa taase, taa yaan lagaaga badin. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, dee ninkii waaba kan xaaladiisa tan noqotay, laa yadkhulanna yaanu gelinoo haaulaahi kan iyo noociisu calaykum idinka yaanay idiin soo gelin. Bal dee waxaa la Madiine markii la tegay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meeshii ximaa la odhanayay seerihii halkaasaa loo saarayoo halkaasuu joogo dee inuu soo galo looma ogolayn. Abuubakarna waa diiday. Cumar waqtigiisii oo layidhi waa weynaaday ayuu maalinta Jimca iyo soo geli jiray si wixii uu u baahan yahay uba qaato. Bal xaaladiisu taas bay ahayd, magaciisuna waa inoo soo socdaaye. Maxalushaahidkuse waa intanuun, inta kale waa wax wada dambeeya. In fataxa allaahu calaykum daa'ifa hadan. In welina halkii aan xalayna saxayne Malik ibnu Cawfi annadariy nasriyi bay ahaydee nadriyi taale weli way socotaa uno halka nafteeda dee waa saad eh dood maaha, waa reer Bani Nasr ibni Mucaawiya la idhaah, waay reerkan dee nisbada awowgiisii sare weeyaan annasriyi ee imikana weli way muuqataa un arrinkaasi. Bal in xaalku weli in dee waa kan dagaalkii wax ama umuurustay ahaayeen wax kaba mide.
Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can camrin can abilcabaas ashaacir alacmaa can Cabdillaahi bni Cumar qaala anahu qaal. Anaa ka booday raalle. Qaala bnu Cuyaynata, ina Cuyeyne wuxuu yidhi, waqaala bnu sanadkii hore mawsuul inoogu yahay, waayo Sufyaankii inoogu sugnaa ee Xumeydi Cabdullaahi bnu Zubayr ka warinaya ina Cuyeynu ahaaye. Wa qaala bnu Jurayjin, sanadku mawsuul buu ku yahay, Ibnu Jurayj baa yidhi almukhanasu amatan hiitun, ninka magaciisa Hiit baa la odhanayay ninkan intaa wey. Xadaثna Maxmuudun xadaثna Abu Usaamata can Hishaamin bihada, oo Hishaamku waa Hishaam ibnu Curwa. Sanadkii Xumayd iyo Sufyaan meeshii lama socdaan, iyo Maxamuud iyo Abu Usaama ayaa Hishaam ibnu Curwa markaa Abu Usaama ka warinaya, waana sanadkii hore. Wasaada wuxuu siyaadiyey, waana iyaduna maxalu shaahidka noqonaysa. Saas markaa uu soo galee rasuulkii ilaa ninkanoo hadalkaa lahaa, rasuulka ilaahina sidan yidhi maxay? Wahuwa muxaasiru daa'ifi yowma idin. Maalinta haddaba Daa'if baa dee halkani ay Umusalamiyana way la socdeene, dabadii baa la degan yahay iyo meel aan leebabku ka soo gaadhay, khaasatan halkan dee ciidanka mooye intooda kale. Haddaba Daa'if buu maalintaa rasuulka Ilaahay xisaarkeeda kuba sugnaa. Intan weeye maxalu shaahidku iyo dee intaa horeen soo maray. Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can camrin can abilcabaas ashaacir alacmaa can Cabdillaahi bni Cumar. Kolley rijaasha horeynu usoo wada maray, dee Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeynihii imika baan soo haynay. Markii hore Xumaydi baa yidhi, imika waa Cali bnu Cabdillahi, Cali bnu Madiine. Abulcabaas ashaacirna horeynu kitaabka mar hore ayaynu ku soo maray. Kunyadiisa waa nin reer Makaa, dee waa nin gabayaayu ahaa, indhalaabu ah, laakiin waa hiqaadii ruwaadda ayuu kaga midiyo taabiciintii dhexe. Magaciisa Sayb ibnu Faruukh ayaynu kuba soo marrin la odhanayo, Asayb ibnu Faruukh magaciisu kaa weeye. Waana taas shaarixuna waxaa buu leeyahay halkan uu kuba dhigtay, waa inoo horeeyey magaciisu oo Abulcabaas qad taqadama dikru, waa qiyaamu leyl, waa kitaabu salaad, halkaasaynu ku soo marnay buu yidhi, laakiin magaciisu waa taa Sayb ibnu Faruukh, waana nin hiqaa, kutubta lixdaa ku wada sugan, taabici dhaxaan. Ninka Cabdullahi bni Cumar buu ka warinay. Qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi, malaa riwaayaadka qaarkood baa Cabdullaahi bni Camrin halkan dhacday, laakiin tan baa dee ah taraajax ama sawaabka ah. Lamaa xaasara, markii uu xisaariyey ee uu go'doomiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam adaa'ifa Daa'if, falam yanal minhum shay-an, waxba aanu ka gaari waayo oonu helin oonu ka asiibin xaggooda waxba. Ujeedadu dee xisnigoodii adkaabay ku jiraan, magaaladii oo dhan gidaar baa kusoo wareegsan dheer, gidaarkana dusha way kaba joogaan. Waxay u baahnaayeenna guduhu ku jira, haddii bil iyo laba iyo saddex la fadhiyana iyagii markaa dad gaajo iyo rafaad intuu qabto dee hadhow saa isku dhiibaya may ahaynba, oo taas bay ahayd. Rasuulka Ilaahay muddo isagoo xisaarinayay, barhkood ilaa 40 cisho gaadhsiiyeen, ayaanu haddana wax uu ka asiibayba aanu jirin, taas bay ahayd. Welibana arrin kale way jirto, xisnigoodan ama gidaarkoodan iyo suurkoodan korka way joogeen, leebabkooda iyo kolkol iminka biro ay dee dab soo caddeeyeen oy haddana si leebkoo kale ugu soo ganayeen ama wax kale ay kusoo tuurayeen, wax kale ay kusoo tuurayeen baa muslimiinta. Marka iyaga muslimiinta waxooda way soo gaadhayeen, siyaamtoodiina meel aada uga sarreysay ku sugan yihiin, laakiin muslimiinta kuwoodna muy gaadhin oo leebabka muslimiintu may gaadhin. Waa taan leeyahay Cabdullahi bn Abi Umaye iyo saami saasuu kuba dhintay ninkan saxaabiga ahaa ee imika aan hadal haynay. Haddaba in markii deeta rasuulka Ilaahay wax alla dee muu furan, ismay dhiibin, waxna lagama helin, lagama asiibin, ayuu qaala yihi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: ina anagu qaafiluuna, kuwa laabnayaan nahay, in shaa Allah waan iska laabmaynaayo dee waan iskaga tegaynaa imaka halkan. Waxaana imaka sharaxuna uu soo naqlinayaa ee qolooyinka siiradna ay soo naqliyaan inuu rasuulka Ilaahay waqtigaas dee iyadoo dadka muslimiintaana ay barhkood dhibi soo gaadhay, leebabka iyo waxa ay soo ganayaan, in ayaa wuxuu la tashaday nin Nawf ibnu Mucaawiya la idhaah, reer Bani Du'al ahaa oo oday ahaayo. Markaasuu yihi: waa dacawo god ku jirto, haddaad dee ka duldhaqaaqi weydana marunbaad heliyo waad qaban, haddaad iska daysana dee waaba thaclabkaasoo wax alle wuxuu ku yeelayaa ma jirto. Waayo hareerahoodna way islaameen, dadkii hareerahoodna way islaameen, xataa reer Hawaasin way islaameenoo dee iyagii markaa dadkii iyadoo hareerahoodoo dhami la wada islaamay ma joogi karaanoo saas iyagu markaa gaalnimadii kuma sii jiri karaanba. Haddaba wax saasay yidhi oo rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi: innaa qaafiluuna, annagu waan laabmaynaa in shaa Allahu, haddii Ilaahay iraadeeyo waan noqonaynaa. Fahaqula calayhim, saxaabadii iyo dadkii ciidanka ahaa Ayaa waxay rajaynayaan fatxi bay rajaynayeen, welina kamay quusan. Tii baa ku cuslaatay in la yidhaha waanu noqonaynaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nadhabu miyaan tegaynaa oo walaa naftaxu aanaan furayn, ma anagoo dee Daa'if iyo xisnigoodan furin ayaan tegaynaaba, beerahoodii hadda iyagaa dhex jooga. Wa qaala maratan, macnaa waa Sufyaan siduu kuba warinayo, inaa qaafiluuna bedelkeeda inaa naqfulu uun oo ah ficilkii mudaaric weeye, midna waa dee ismigii faacil, waanu laabmaynaa. Fa qaala markii ay saa yidhaaheen de iyagii ay yidhaaheen doonima leeyihiin seen u noqonaaba, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi uqdu cala alqitaal, haddaba dagaalkii ku kallaha, subaxdii dagaalkii ku kallaha, dagaalama. Faqada way kallaheen. Dee waana xaaladu sa aan soo sheegnay. Fa asaabahum waxaa asiibay jiraaxun dhaawac, iyagii baa dhaawac soo gaadhay, leebabkii lagu soo ganay, iyaguna waxay tareen may jirin. Faqaala markaasuu rasuulka Ilaahay maalintii dambe yidhi innaa qaafiluuna qadan in shaa Allah, waan laabmaynaa berri haddii Ilaahay doono, taasoo Ilaahay iraadeeyo waanu noqonaynaa. Faacjabahum hadalkaa rasuulka Ilahi, waa nimankii hadda lahaa nadhabu walaa naftaxu, markii dee dhaawiciina soo gaadhay ayay yidhaaheen faacjabahum, waxaa cajab geliyey oy laba dhaceen oo ay dee jeclaysteenba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi inaa qaafiluuna, taas ayay dee markaas cajab gelisayoo markiiba alaabtii baa la urursaday. Fadaxika nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Dee xaaladii bal shalay ay lahaayeen iyo markaa waa kii rasuulka Ilaahay taladiisii markaa hore aanay qaadan ama hadalkiisii ay yidhi seenu u noqonaa inagoon weli furan, imikana waa kuwan isbedelayba. Labada arrimood baa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasuu qoslay. Markaa dee taasoo fadaxika nabiyu sala allahu calay wasalam. Qaala Sufyaanu maratan, macnaa eeg daxika waa taas markii horeba eeg, qaala maratanna Sufyaan baan tii horeba ka dhignay inaa qaafiluuna iyo wa qaala maratan naqfulu. Halkanna maxay tahay? Halkan fadaxika nebiyu ayaa awqaadihii uu xadiidka warinaya dee mar kala duwan baa laga maqlee. Waqtiyada qaarkood muxuu yidhi ba maratan fatabasama, waana isla miduuna dee way kala yar oo uu ilko caddeeyay rasuulka Ilaahay. Waa arrintoodan dee isagoo laba bayaaban xaalkoodan dirbuba isbedelay ayuu dee markaas ayuu rasuulka Ilaahay la qoslay ama dee la muusooday. Qaala alxumaydiyu xadaanaa Sufyaanu lkhabar, Bukhaari baa leh, Xumaydi wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan waa noo waramay, alkhabara kullahu, macnaa khabarka dhammaantii buu noogu waramay. Oo imaka Cali bnu Madiini waa tan aan soo aragno, bal siiqa uu ku wariyey xadaanaa Sufyaanu inta ka dambise muxuu yidhi can Camrin can Abilcabaas ashaacir alcama can Cabdillaahi bni Cumara. Amaa Xumaydi imaamka Cabdullaahi bni Zubayr oo dee asxaabta argii dhowr iyo tobanka sanood laba joogay ahaa, axaadiistiisa aada u yaqaanay, gees kalena waa asxaabtii Shaafici oo xataa markuu Masar tegay waa la tegay, markii dambuu ka soo noqday. Waa Zubayri ayaa wuxuu yihi isagu waana xadiidkii koobaadba ninkii uu kaba warinayay Bukhaari aynu soo marray, dee xadiid kalena waa tan imakaba aynu soo aragnay kii horeen kaba soo baxne. Sufyaan isagu xadiidka dhammaanba siiqata taxdiid ama siiqo khabar ayuu noogu wariyay, cancana nooguma warin ee khabarkiibuu sheegay, dakara alkhabara fii jamiic lisnaado, waaba isagoo dee bal matalan laftigiisu markaa muxuu ahaaba xadaanaa Sufyaanu xadaanaa Camrun samictu Abalcabaas ilacma yaquulu samictu Cabdallaahi bni Cumara. Oo markaa dhammaan khabarka oo dhan cancan may jirin eh dee khabar baa jiray iyo isagoo bal matalan dhammaantii ku wada wariyey markaasoo in cancana la'aan ee uu sheegay siiqadan dee ah samaaca keenaysa ama maqalkii ah khabaraha akhbaraha laba idhaaho, dee waqtigooda aadba umay kala socnay ama xadathee Bukhaarina agtiisa isku mid baabay ahayn saynu hore kitaabulcilmi uguba soo marree ayuu sanadka kuba dhameeyey. Bal markaa taas bay ahayd oo haddaba dagaalkii Daa'if markii muddo la xisaarinayay xaaladoodna ay taa ahayd ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu laabmay. Jicraano ayuu tegey, Jicraanuu ku qaybiyey khanaa'imtii, halkaasaanu ka cumraystay. Markii dambena Madiine u kacayoo reer Daa'if waa laga noqday. Laakiin dee si aan soo sheegayno reerihii kale xataa ay xulafada ahaan jireen baa islaamay. Iyaga waxay noqdeen keligood wax meeshaa jooga mandiqada gaala ah, way arkeen inaanay sidan ku noolaan karaynoo iyagaa rasuulka Ilaahay Madiine kaga daba tegay, wafdigoodii bay direen iyagoo dee islaamkiisiina ama islaamkoodiina sida. Markiiba ay Madiine kula kulmeen rasuulka Ilaahay ayaamay laba joogeen, markii dambena way soo noqdeen, dee reerkiina wuu wada islaamay. Cuthmaan ibn Abilcaasna imaam buu gaba dhigay. Dee xaggii sanamkoodii weynaa Laatana cid baa loo diray iyaga dumisa oo markii hore Curwat bnu Mascuudkii aynu soo marnay halkii Xudaybiya aan ku soo marnay ee Quraysh kol isagoo kaba wakiilo yimi ee Qurayshna ku lahaa anigu khudo fiican buu idiin soo bandhigaya ka aqbala, isagu reer Thaqiif bu ahay, kaasoo islaamay markaa hore muslim mu ahayn oo uba tegay. Markii hore way dileenba, isagii way dileen, laakiin markii dambe ee xaaladoodu taa noqotay dee way islaameen, sidii baanay kuba islaameen, iyagaana tegay Madiina iyo markaa odayaashoodii baa tegay. Xadaثna Mxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Caasimin qaala samictu Abaa Cuhmaana. Caasimku waa Caasim Alaxwal, shaarixuba uu inoo sheegayaa. Abaa Cuhmaanna waa Abu Cuthmaan Inahdi Cabduraxmaan ibnu Mal, aynu hore kitaabka ugu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan baa odhanaya: samictu waxaan maqlay Sacdan, waa Sacd ibn Abi Waqaas, wa huwa awalu man shaksi kii ugu horreeyey weeye ramaa ganay bisahmin leeb fii sabiilillaahi, leeb la gano oo iyadoo loo jeedo fii sabiilillaahi ninkii ugu horganay buu ahaa. Deena Beder hortiina way hayd, saynu hore u soo marray, manaaqibtii Sacadaan kuba soo maray. Iyo wa Abaabakrata, Abaabakra ii waramay. Wa kaana wuxuu ahaa, maxalushaahidku intanuu noqonaya, qad tasawara mid fuulay oo xisna Daa'ifi, Daa'if xisnigeedii ayuu dusha uga baxay, xaggoodu kaba jiray, waa islaamay laakiin ma bixi karahayn, iyagina waa kuwa xaaladoodu tan tahay, rasuulkii ilaahiyana wuu dul joogaaba, markaa waa waqtigii la xisaarinayay. Intuu fantay oo uu fuulay xisnigii gudi ka soo fuulay ayuu dushii u soo baxay, halkiibuu ka soo dhaadhacay. Oo markaa wakaana wuxuu tasawara xisna, macnaa cala sacida waa mid fuulay weeyaanoo xisna Daa'ifi fii unaasin, waa maca unaasin, dad macood oo kale oo addoomay ahayn, isaguna addoonunbuu ahaa, dad kaleo iyaguna addoom ahaa, reer Thaqiif dhalada may ahayn, oo dadkii addoommahooda ahaa. Markaa dad waxoogaa ayoo ilaa 23 gaadhaya, barhkoodna magacyada sharaxa inooguma sugantahay, dee ma wada heline, ayaa ka soo dhaadhacay xisnigii rasuulka ilaahina dhammaan wada xoreeyey, intoodii soo dhaadhacdayba uu xoreeyo. Bal haddaba arrinku waqtigii la xisaarinayey, la go'doomiyey, hareeraha laga fadhiya Daa'if bay ahayd, markaasuu ka soo dhaadhaco, waqtigaasuu soo islaamay. Waa nin manqabada iyo fadiilada. Bal Abubakrata waxaa loo yidhi bakradu waa giraantan dee, bal matalan taas baa bakra laba yidhaah kolkol dee, ama ceelasha iyo inta wadaanta loogu xidhay biyaa lagaga soo saaro, taasoo kale ay markii dambe ayuu ku soo dhaadhacay, sidan baa Abubakrata loo yidhi. Isaguna haddaba taas waa markaa labadooduba manqabay leeyihin. Sacadna xadiidka hadda uu kaba maqleen wuu inoo dambeeya, Daa'if kuma tacalluqsanaa, sharaxiisana waa dambaysiiyey imaamku ee, laakiin Sacadna manqabadaasuu lahaa, Abubakartana manqabadan iyo fadiiladaasuu leeyahay, labadoodna xadiidkan bay rasuulka Ilaahi ka maqleenoo waxa weeye fii unaasin dad macood buu ahaa uu xisniga dusha ugaba soo baxay. Tasawurku waa gudihii, tadaliguna waa dhaadhici. Fa jaa ila nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi isagoo dad la socda kalo oo dee dadka weliba addoomi ahaa, waana la wada xoreeyey, iyaduna laabadna may lahayn xornimadaasi dee iyada. Faqaala waxay yidhaaheen intan fajaa-aade waa Abubakar iyo xaaladiisaa hore Daa'ifo inuu rasuulka Ilaahay u yimi isagoo dadkaasna maciisayiin, tiradoodana bal lafdibaa inoo dambeeya ee xadiidkii weeyaanoo. Faqaalaha Sacad iyo Abubakrata waxay yidhaaheen: samicna nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqalay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man iddacaa, ninka u abtirsaday, ilaa gayri abiiha, aabihii cid aan ahayn, walxaal huwa yaclamu uu og yahay, faljannatu calayhi xaraamun, jannadu xaaraan bay kaba tahay. Isagoo og oo dee aabbihii iska nacayo kaba jeestay, cid aan aabbihayn u abtirsada jannadu xaaraan bay kaba tahay. Horena xadiidkeedan waxyaalo way inooguba horeeyeen, waanu dambeeyaanoo way inoo iman doontaa. Ee iminka inta Daa'ifun baan ku jirnaa, waa intan dee kuba joogsanayno. Kolleyna munaasabay lahaydoo nin in ay Abubakrata xagga hooyo ka walaala ahaayeen oo Ziyaad laba odhanayay, waa Ziyaad markaas dee waxa weeyaan iyagana waxay mowlo u ahaa nin Xaarit ibnu Kaldata la odhanayo ayaa malaa dee Sumayadana ay mowle addoontiisaba ahayd oo Xaarit ibnu markaa Kaldata oo Carabna dabiibkeeda ahaa iyo dhakhtarkeeda ahaa, nin dee looba tegi jirayba ahaa. Ninkaasoo dee waqtigan iyagu ka yaraayo raggan muu soo raacin, laakiin waqtigaa waa jiray. Ninkaasaa beri dambe waxa weeyaanoo Mucaawiye waqtigiisii ah dee bal markaasi ama iddica hore oo uu dee Abu Sufyaan sheegtay habe adigu waxay ahaydba istilxaaq baa dhacay.
In lagu magacaabay inuu ina Abi Sufyaan yahay. Ninkuna nin xaasimu ahaa, nin daabidu ahaa. Marka leega umuurta loo dhiibo, Cali bnu Abi Aalibna amiir almuminiin ninkii Faris uba fadhiyo ahaa, laakiin markii Cali la dilay arrintu ay Mucaawiye ulaba wareegay baa Mucaawiye dee waa ninkuu u dhiibayba markaa Ciraaq markaa hore u dhiibay, markuu isagu dhintayna inankiisii Cubaydullahi ibnu Ziyaad uu hayay. Haddaba waqtiyadaas baa waxaa lagu magacaabayba inuu Siyaad ibnu Abi Sufyaan la yahay. Siyaad Abuubakartana calaaqadaasay leeyihiin oo xaggii hooyey ka walaalayeen. Jaanib kalena dee waa Ziyaad ibnu abihi iyo Ziyaad ibnu ummihi iyo magacyuu lahaa. Haddaba markan baa hadalku soo baxayo arrintan iyo iddicahan iyo istilxaqaas iyo waxyaalahaasoo dee Abuubakartana dadkii xadiidkan maqlay buu ahaa, in waxa weeyaan Sacadna wo marka waqtiyadaa weeyaan xadiidku, laakiin de waa xadiidkii rasuulka Ilaahay la horeeyeyba wey. Marka Abu Cuthmaan labadoodaba taasuu kaba maqlay. Qaala wuxuu yihi markaas Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yihi, waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Halkana imika waa mucallaqe, laakiin intan ibhaamku kuba sugnaayo fii unaasin dad inuu la socday markaas iyaguna ka soo dhaadhacayo in waxa weeyaan xisnigii iyagu saa uga soo baxayna inuu la socday ay halkan mubhamka ayaa tiradoodii ayay nooguba imanaysaa intane. Wuxuu yihi wa akhbaranaa Macmarun can Caasimin, Caasimkuna waa Caasimkii makaan soo haynay uun, can Abilcaaliyati aw Abi Cuthmaan Anahdiy. Abu Cuthmaan Anahdi markii hore baan haynay, waa shaki iyo Abulcaaliya oo isna nin taabici weyn oo bal rasuulka Ilaahi waqtigiisii jiray ama islaamayba, oo markaa Rufiic laba odhanayo Ibnu Mihraan. Ninkaas labada mid ahaan baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Sacdan wa Abaa Bakrata can inabiyi sala allahu calay wasalam. Riwaayadii hore mawsuulkahaydna waa kanoo dee shakiguna aanu kuba sugnayn, waa markaa Abu Cuthmaane. Qaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yihi qultu waxaan ku idhi markaas wuxuu ku odhanayaa bal Abu Cuthmaan ama Abu Cali inay markay yidhahaan labadaa nin baa xadiidkaan kaba maqlayoo labadaa mansiladaa iyo weyn leh, laqad shahida cindaka waxaa agtaadii markhaati ka noqday oo xadiidkan aad ka maqashay oo dee kuu caddeeyey rajulaani laba ninoo xasbuka bihimaa, labaduba ay tahay laba lagu kaaftoomo, labaduba dadkaa hiqaada ah maqnaca ama laga raali yahay ah ayaa xadiidka aad kaba maqashay ayuun. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Cuthmaan baa odhanaya, bal haddaan Abu Cuthmaanba ku daysano ajal haayo, ama axaduhumaa labada mid ahaani fa awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illaahi weeye, wa ama alaakharu ka kale fanazala ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisii u soo daadegay, suurkiibuu ka soo dhaadhacay thaalitha 23, isagoo 23 nin ka mid a oo iyagoo 23 halkii fii unaasintii ayay cadadkeedii ay tantay. Marka wixii la gartayna kolley sharaxay iguba sugan yahay, dee intii may wada helinbe, laakiin 23 min adaa'ifi, daa'if oo dee dadkii reer daa'ifna kaba mid ahaa, addoomahoodiina ahaa la wada xoreeyey ayaa halkaa ka soo dhaadhacayoo dee isaguna manqabada iyo mansilada weyn buu leeyahay. Xadaثna Mxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu. Sanadka marka dhoweyd oo kale soo aragnay. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa, waatan laha fadiilo kaleu leeyahay Abu Muusa ama arrin kale ay noo soo socota waa kan sheegeen. Kuntu waxaana cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah agtiisaan joogay, walxaal huwa naazilun, rasuulka Ilaahay uu ku degay oo uu degan yahay biljicraanati, meeshaa Jicraana la yidhaaho, iyadna waa meel waqooyi bari ka xigta Maka, waxoogaana uu jirta, waana meel dee aan xaram ahayn si aynu soo marro, rasuulka Ilaahayba kaba soo cumraystay, iminkana macruufuun oo magacii weli waa sidii unbaa la yidhaha Aljicraana, oo dadkaaba dee waxay u tahayba meel ay ka soo ixraamtaan cumrada markay noqoto. Bayna Makata walmadiina wa macahu Bilaalun, Bilaal baana rasuulka Ilaahay maciisa ahaa. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah macnaa Bilaal iyo Abu Muusa rasuulka Ilaahay la jooga. Markaa waxaa u yimi acraabiyu, nin reer miyo, faqaala wuxuu ihi alaa tunjisu, miyaanad ii oofinahayn oonad ii taamyeelayn li aniga maa wacadtani, waxaad igu ballan qaaday miyaanad ii oofinayn? Waxaa la arkaa weli qanaa'imtii in la qaybin, dadka acraabta ahaana waxay doonayeenoo dee muddo dheerna lama qaybinoo rasuulka Ilaahay saynu soo marray xalatay inay yimaadaan buu doonayo uu u celiyey, laakiin waa kuwa iman waayey, iyaguna hore noogu qayb bay lahayn dadka acraabta iyo taasi. Marka waxaa laga yaabaa inay taa caamka ay tahay oo in waxa weeye uu doonayo u nasiibkii uu qaniimadan ka helaa in loo soo dedejiyo, wixii aad igu ballan qaaday miyaan ii oofinahayn oonadii, taas buu ku yidhi, ama wax khaasa uu rasuulka Ilaahay ugu ballan qaaday inay jireenba. Faqaala lahu, ninkiibuu ku yidhi rasuulka Ilaahay abshir, bishaarayso, Haddii dee taa ka dhigna qaniimadiina qismadii way dhowdee, taa ku bishaarayso, ama dee waxa weeyaan dee ajri iyo thawaab weyn iyo wixii inaad hesho ku bishaarayso. Faqaala ninkiibaa wuxuu uhi, waa reer miyigaa qallafsane, qad agtarta calaya, waad igu badisay, min abshir, abshir ubaad haysaa weeye, bishaarey baad haysaa, taasaad igu badisay, ee dee waxaan doonaya wixii isii weye. Fa aqbala rasuulka Ilaahay baa wuxuu u jeestay calaa Abi Muusa wa Bilaalin, Abuu Muuse iyo Bilaal buu xaggoodii u jeestay, ka hay'ati alkhadbaani, si wuxuu cadhaysan yahay oo kaleo hadalkiisanuu kaba cadhooday. Fa qaala wuxuu yihi: radda albushra, bishaaradii ninkani uu iska soo celiyey, wixii aan uguma bishaaraynayay waa kan celiyee diiday eh, faqbala antuma, idinku aqbala bishaarada. Markaasaa qaala waxay yidhaaheen idinku aqbala bishaaradii. Markuu yidhi ayay yidhaaheen: qabilnaa, waanu aqbalnay rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma dacaa, markaasuu dalbay rasuulkii Ilaahay, biqadaxin fiihi maa-un, weel ama ay biyo ku jiraan buu ihi, ii keena. Faqasala yadayhi, labadiisii gacmood buu ku maydhay weelka dhexdiisii, wa wajahu, wejigiisiina wuu maydhay, fiihi, weelka dhexdiisii uu ku maydhay, maha dabadda. Wamaja fiihi, weliba intuu cantuugay ayuu ku tufayna weelkii. Uma qaala wuxuu yidhi, dee barakadaa weyn baa laba socotee, waaba tan waxyaalihii ay loogu bishaareeyay qayb ka mide, ishraba minhu, ka caba. Wuxuu odhanayaa Bilaal iyo Abuu Muuse ku odhanaya, wa afriqaa, welibana waxaa ku shubtaan dee cabana kuna shuba, calaa wujuuhikumaa, wejiyadiina iyo nuxurikumaa, dhuuntiina, waa biyaha barakada leh, wejiga iyo dhuunta iyo saa isaga shubaba. Wa abshiraa, bishaaraystana oo dee ajri badan inaa helaysaan iyo taa iyo wax fiican ku bishaaraysta. Fa akhadaa, way qaadeen labadoodii, alqadaxa, waa Abuu Muuse iyo Bilaalo, fa facala sidii rasuulka Ilaahay yidhi bay faleen, way cabbeen waana isku shubeen. Fanaadat, way dhawaaqday, Umu Salamata, Umu Salama, min waraai sitri, daahii gadaashiisii, iyaduna meeshay joogtay ayaa ka dhawaaqda oo waxay tidhi: an afdila, u hambeeya oo u reeba, liummikuma, hooyadiin, dee waa umulmuminiin, hooye u tahaye, wax u reeba. Fa afdalaa laha, iyadii waxay u reebeen, minhu min almaa, biyaha barakada lahaa, daa'ifatan, baqiyo iyo qeyb bay uba reebeen. Maxalushaahidkuna waa Jecraano, dee waa Daa'if markii lagaba yimi iyo taas kole waa Xunayn iyo imtidaadkeedii weeye. Weli axaadiistu way noo socotaa, waxaana sharaxay uguba sugan xadiidka, waxaa kuba sugan manqabo uu leeyahay Abu Caamir iyo Abi Muusa iyo Bilaal. Kolleyna Abu Caamir halkan dikri kuma laha, dee waa tii hore waynu soo marnay ducadii rasuulka Ilaahi uba duceeyey, laakiin xadiidkan imika wax dikri Abu Caamir uguba sugani ma jirto. Sharaxana saas waayo waqtigan horteed ayuu dee isagu la dilayba oo uu shahiid noqday. Xadaثna Yacquub bnu Ibrahim qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadawn ana Safwaana bna Yacla bni Umayata akhbara. Waa xadiid aynu hore u soo maray, halkii cumradiiyo kuba soo marray waan laqbayn doonaa uun. Dee intana Cadana waa ina Abi Rabaaxun, Ismaaciilla waa ina Culaya, waana dadkii aynu waxa weeyaan hore u soo marnay. Wuxuu yihi markaa Safwan ibni Yacla ibni Umaya akhbarahu, ayaa u waramay, wuxuu u waramayaa Cadaa, wuxuu ugu waramay ana Yacla, aabihii Yacla, kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa: laytanii, allah waxa weeyaan waa ku tamaniyayaa, laytanii ara allamaan arko rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam, xiina yunzalu caleyhi, marka waxyiga lagu soo dejinayo. Macnaha wuxuu jeclaystay oo uu tamaniyey rasuulka Ilaah waxyigii ku soo degayo bal inuu arko, tiibuu ku tamaniyayuu odhan jiray, saasuu odhan jiray. Qaala wuxuu uhi: fa bayna anabiyi sala allahu calay wasalam biljicraana, waa halkan maxalu shaahidku, iyadoo rasuulka Ilaahi Jicraano joogo, wa calayhi thawbun, korkiisana mara ay tahay, qad udila bihi, loo hadheeyey, macahu, maciisana ayiin, fiihi, fii hada thawb, dee waa loo dalaalimeeyo, waa demala meesha dhir saasa aan lahayn oo cadceedii baa loogaga hadheeyey. Unaasu min asxaabihi, ay kuba sugan yihiin dad asxaabtiisa ka mid ah. Id waqtigaa jaa'ahu, waxa uu yimi acraabiyu, nin reer miyiya oo calayhi jubbatun, jubbad gashan, jubbad buu gashay, mutadamikhun, kuna dharo marsan oo marsaday, bidiibin, wax udgoon oo waxyaalaha dee ama khaluuq iyo waxaa midabada weliba lahaayoo diibe udgoon oo laysku dardarayna maradiisiiyo jirhkiisiiyo marsaday. Fa qaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, kayfa taraa fii rajul, macnaha maxaad seed u arkaysaa nin axrama, ixraamtay, bicumratin, cumro, fii jubbatin, isagoo jubbadan ku sugan? Ninkani waa ixraaman yahay, waana kan dharkan ku sugan, diibna waa leeyahay, dharna waa xidhan yahay, shaygan makhiidka. Nin ixraamtay cumro isagoo fii jubbatin, Jubbo ku sugan, bacdamaa tamadakha bidiib, weliba intii ismarmariyey ee uu marsaday diib dabadeed ixraamtay, jubbadana kuba sugan, bal maxay dee adigu aad tahay, seed u arkaysaa? Fa ashaara Cumaru ilaa Yacla, Cumar baa wuxuu ishaaray, macnaha rasuulka Ilaahi markaa uma jawaabine, waxyigiibaa kusoo degay. Dee horeynu taa usoo maray. Markaa waxyigu kusoo degay, dee inuu jeclaa Yaclana inuu arko rasuulka Ilaah waxyigu kusoo degayo waa la ogaa, uu ku tamaniyayay, Cumarna uu ogaa. Markaasaa Cumar u yeedhay isaga, ina waxbuu tusayaa si uu rasuulka Ilaahay bal u arkee. Cumar baa ii ashaara Cumaru ilaa Yacla biyadi, gacantiisu yihi anta caala kaalay, gacantuu ishaaro, dee wuuxa gacanta ayuu u haadiyu yihi bal kaalay. Fajaa Yacla, Yacla yimi. Markaa rasuulka Ilahina maruu kuba dadan yahay, fa adkhala ra'sahu, madaxiisii waa waxyigii baa socdaa, madaxiisii buu geliyey maradii iyo thawbkii lagu daday rasuulka Ilaahay. Faida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wuxuunbaabu arkay rasuulka Ilaahay muxmarulweji, wejigiisiiba inaanu kii hor ahaynba, uu casaadu guduudnaaday oo taa ayuu arkay. Yaqitu uu khuurinayo kale, macnaa sawd baa laga maqlayay saa khuuradoo kale ah. Kadalika saacatan, muddo iyo zaman, waa intii waxyigu socday, wejigiisna waa bedelaa, sawdkaasoo kalena waa lagaba maqlayay, qadiidkaasoo kale ayaa lagaba maqlayay. Uma suriya, waa laga fayday canhu, rasuulka Ilaahay baa waxyigiibaa dee joogsaday, wixiibaa ka kor noqday. Faqaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: ayna aladii kiimee yasalunii i weydiinaya can alcumrati, cumrada ninkii i weydiinayey mee, ninkii cumrada i weydiinayay makaa mee buu yihi. Aanifan dhowaan. Faltumisa rajulu, ninkii baa la doondoonay. Fa utiya bihi, waa la keenay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: ama diibu, diibkan aladii bika, waxaan udgoonee kugu sugan, faqsilu, maydh, iska maydh, alaaa maraatin. Dee isaga jahli baa ka hayay, saddex goor buu taa yidhi, saddex goor iska maydh. Marka ama hadalkan uu ku celiyey ama se dee waa marada si ugaba baxo, maydh weeye meeshii iyo intii uu gaadhay. Wa ama aljubbatu, jubbadan aad gashantay, fanzicha, iska bix, taasna siib. Labaduba dee maxduuraadka ixraamkay kaba mid ahaayeen. Uma asnac, samee, ina cumradii way u guntantoo way u xidhantay, way u xidhan tahay. Fii cumratika, cumradaada waxaad samaysaa kamaa tasnacu fii xajika. Mala xajkiisa waa garanayo dee kolley dee wuquufkii iyo malaha inay Mino iyo taa Musdalife iye waa dawaafkii iyo sacyigii aad markaad xajaysaba aad samayn jirtay, saas samee, taas baanay kugu dhammaanaysaa. Dee markaad intaa dhammaysatana waa adigaa taxalulayaba. Uma asnac fii cumratika. Xadiidka hore inuu soo maray, maxalushaahidku waa rasuulka Ilaahay markaa Jecraane inuu joogay. Jecraane wuxuu u joogayna khanaa'imtii Xunayn baa meesha lagu hayay, waana halkii uu kuba qaybiyey rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagu naftiisa uu kaba soo cumraystay waqti habeen ah. Arrinta kale xadiidka inoogu sugan, horeba u soo maray, iminka aayad qur'aana oo rasuulka Ilaahay dadkii ama aayaad qur-aan u aqriyey ma jirto. Aayad qur'aana wuxuunbuu rasuulka Ilaahay ninkii ugaba fatwooday oo u caddeeyeyna xukumka xaaladiisu waxay tahay, waxyina waa soo degay. Markaa taasna maxay tahay? Dee waxyigu qur-aankii waa waxyi, sunnaha rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisana waa waxyigun qeyb kaba mida. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waqacadanoo kale maahay, waqaa'ica kalena way jirtaayo iyadoo waxay soo degay aan haddana rasuulka Ilaahay qur-aan uu aqriyay aanu jirin. Sade xadiid iyadna ayn hore soo maray oo Cumar ibn Alkhadaab iyo Sawda bintu Samco iyagoo xaajadeedii ay u baxday, kaniifyana may lahayn, oo Cumar yidhi waa lagu garanayaa iyo taas iyo ma qarsoomaysa iyo hadallo. Rasuulka Ilaahay oo cashaynaya ay kuba soo noqotay oo tidhi xaajaan u baxay, Cumar baa saa igu yidhi, isaguna in xijaab soo deguu doonayay. Rasuulka Ilaahay isagoo laftii weliba gacanta ku haya uu haystuu cunayay ayaa waxyuu ku yimi. Markay wixii ka kor noqdeenna, inahu qad udina lakum an takhrujna lixaajatikuna buu yihi, waa laydin idmay, laydin fasaxay xaajadiina dee ina u baxdaan. Xaajadina saa aynu soo marray, habeenkiunba ay bixi jireen, meelaha banaanada tegi jireen, waayo kaniifiya markaa hore may lahayn. Bal markaa tanna waa taasoo waxyigii ayay qeyb kaba mida tahay. Waa kan rasuulkii Ilaahay dee xukumkii waa loo soo waxyooday, xukumkuna kan buu noqday, laakiin qur-aan la aqriyayo imaka halkan inooguma sugnaa. Xadiidkan baan yar raacinayaa, sharaxana markaasuu dheerayn doonaa, waayo axaadiidta ka dambaysa iyadna waxoogaa ah oo casharka dambe ah ayuu imika wada sharxaya, halkan kusii wada sharxaya. Koley mawduuc kaleyihiin, macnaa mawduucan waxaa inooga bilaabmaya imika halkan qaybintii iyo wixii dhac ka dambeeyey qaybintii. Markaa kole dii casharka dambe inoo wada noqon doonaane, xadiidkan baa sidii casharadu inoogu sii socdaan baan kan iska sii laqbaynana caawa. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Whayb can Camr bni Yaxya can Cabaad bni Tamiimi can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimi qaala. Intaba waa dad aynu soo wada aragnay, Wahaybna waa ina Khaalid be iyagoo xataa Camr bni Yaxya iyo Cabaad iyo sidan isugu xigana hore inuu soo maray.
Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim qaala lamaa afaa'a Allahu, markii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam yowma Xunayn, xoolihii badnaa xaggii gaalada ugaba soo celiyey, iyagina ay iman waayeen ee xoolihii dee ay raageen isagoo muddo la sugayey oo intii xisaarkii Daa'if ka soo noqonayeyba waa nagtaan xalay soo marray yihi waan idin sugo waa iman weydeen, ayuu qasama qaybiyey xoolihii. Xoolo way badnaayeenoo kumayaal geliyo in ka badan oo adhya bay ahaayeen, sabiguna ilaa 6000 buu gaadhayo, dumar iyo carruur leh. Bal markaase qasama fi nnaasi, waa xoolihii buu qaybiyey, dadkiibuu u qaybiyey. Aan ka sii bedela ama fi lmu'alafati quluubuhum, waa kuwii iyagu waxa weeye qalbigooda la soo dumayay, waa dadkii markaas intay islaameen weli islaamkoodna aanu adkaan ee waxa weeyaan bal la doonaya islaamnimadkii in la jeclaysiiyo qalbigoodii laguba sugo, kuwaasuu xoolihii siiyey rasuulka Ilaahay, oo ragga qaarkood buu dee boqol boqol geela uu siiyeyba salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka almu'alafa halkanna waxaa looga jeedaa un waa dad iyagu waqtigaas soo islaamay, saa kuwii Qureysheed ee Fatxu Maka islaamay ama dulaqadii kaba mid ahaa, dee dad kaleo iyaguna reer Najdi iyo markaa kaba mid ahaana oo dadkii iyaguna magaca lahaaye, taasna waa siiyo Aqrac iyo Cuyeyne iyo rag leh, waa iyagana waxbuu siiyey, xoolo badan buu bixiyey rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo dadkaasi islaamkoodii loogu xoogeeyo. Kuwo weli aan hagaagu islaamina way jireen, sida Safwaan ibnu Umaya, markaa weli muslim mu ahayn, markaa muslimba mu ahayn. Marka wuxuu leeyihiin halkan kolley faa'iido uu dhiganayo almualafatu quluubuhum ee asnaafta sekada kaba mid ah, aqwaashii laba yidhi oo dee waa dad gaalo ah oo loo siinayo xataa sakadii si ay islaamkii u jeclaasaan oo ay ku soo islaamaan, taas waa lagu fasiray. Dad muslimiina oo dadkoodii ay gaalo yihiin oo iyaga wax marka la siiyo kuwii kalena ay soo eeganayaan, taasna waaba laguba fasiray. Dee dad muslimiin oo markii islaamkii weli aanu qalbigoodii hagaaguba gelin oo dee taasna waa sida halkan imika looba jeede, waana ta loo jeeda iyada halkane, intaba tafsiirkeedu waa jiraaye. Bal dadkii caynkaas ahayd buu rasuulka Ilaahay xoolihii badankeedii siiyey. Walam yucdi ma siin alansaara Ansaar shayan, waxba Ansaar muu siin, oo xoolihiiba waa la qaybiyey, dadkaasuu siiyey uu ku soo dhaweynayo bal islaamkii iyo iimaankii qalbigoodii uu ugu adkaynayo, laakiin Ansaar iimaankoodii ayuu ku daayayoo waxba muu siin. Fakaanahum Ansaari waxaabad moodaysay wajaduu inay cadhoodeenoo arrinkan ay dee yar dhibsadeen oo naftoodii bay wax ka dareemeen. Maxay taas? Id lam yusibhum, waayo muu asiibinoo ma asaaba naasa, dadka wixii helay ee dadku ay heleen may helin, waana dadkii iyaga dee dagaalka qayb weyn kaba ahaa. Taasay dhacday. Bal hadaladii yidhaaheen insha Allahu tacaala waan arki doonaa casharka ka dambeeya ay riwaayaadku inoogu wada iman doonaan sharaxana, laakiin waa sii eegan doontaan, halkan buu inta badan kuba sharxayaa oo markaa kale uu iska yarayn doonaa, laakiin dee casharka halkaasuu inoogu dambeynaya. Xadiidkan umaan ka soo qaadayna. Fakhadaba muu khudbeeyo, faqaala wuxuu yihi, macnaa horta waxa weeye iyagiibaa wax yidhi, barhkood baa yidhi, khaasatan dhallinyaradoodii sida inoo dambaysa casharkan ka dambeeya kuba iman doontaa. Rasuulkii Ilaahay baa dee nooc citaab weeye, canaan, iyadoo seefahoodii imanka seefaha iyagii ay qoyan yihiin oo nimankii Qureysheed iyo dhiigoodii ay kaba qoyan yihiin, ayuu haddana iyagii xoolihiisiiya, annagana waa naga tegey. Taas haddala saasay yidhaaheen. Markaasuu rasuulka Ilaahay khudbeeyo, faqaala wuxuu ihi: yaa macshar alansaari, alam ajidkum, wixii bal islaamnimadkan ay ku heleen iyo rasuulka Ilaahay inuu diyaartoodii soo degay ayuu rasuulka Ilaahay tiriyo, dee waxa aan la qiimeyn karaynba ah oo waxaan waa berri neef iskaba dhammaanaya, neef adh iyo neef geela, laakiin iyagu tanay haysaan. Alam ajidkum, miyaanan idin helin oonan idin iman dulaalan xaajatin idinkoo baadiyeysanoo mushrikiinoo, fahadaakum Allahu bi, Ilaahay aniga sababtay idinku hanuuniyo iimaankan iyo islaamnimadkan taa idinku siiyey. Wa kuntum miyaydaan ahayn mutafariqiina, waa kuwii islaynayaba iyagu dhexdooda, sanado badanna islaynaya, kuwo kala tagsan oo cal ahoo, fa allafakum Allahu bi, Ilaahay isu kiin dumay, iskiin jeclaysiiyey, idin mideeyey aniga sababtay. Wacaalatan dad caydhana miyaydaan ahaynoo, faaqnaakum, waa kuwa futuuxaadka ilaa Khaybar iyo dhul kale waxoodii uba imanayaan ay heleen, iyagu awal hore beerahoodan iyo intanunbay kuba kaaftoomayeenay ku ahaayeen, oo Ilaahay idinqani yeelay aniga sababtay. Kulamaa qaala shayn, markaasuu rasuulka Ilaahay jumlo yidhaahaba, qaaluu waxay odhanayeen: Allahu warasuulu aman, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa waxa weeye ay dee gallada badan iyagaa leh, taasay odhanayeen. Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: Maa yamnacukum, maxaa idiin diidaya, an tujiibuu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahayna u jawaabtaan maxaa idiin diidaya? Talabaadna iyagunbaa la ururiyo, cid kale lamay joogin, way inoo dambaysaa. Markaasay yidhaaheen dee maxaanu nidhaahnaa? Oo markay dee taas inay rasuulka ilaahay u jawaabtaan maxaa idiin diidaya? Qaala kulamaa qaala shayan qaaluu allah warasuula qaal. Markaasaa maxaa idiin diidaya ayuu yihi, oo dee tay odhanayeen malaa intaan iska takraarune. Markaasuu yidhaha waxba, waxay odhanayeen allah warasuulu aman. Markaasuu yihi maxaa idiin diidayaan rasuulka ilaahay u jawaabtaan? Hadal waa idiin furnaa, waana odhan lahaydeenoo wuxuu yihi low shi'tum, haddaad doontaan oo qultum waxaa odhan lahaydeen ji'tanaa, waad noo timi, kada wa kada, adoo siya iyo saasa. Rasuulka ilaahay baa dee wixii ay tareen iyo wixii buu u sheegaya iyo wixii ay odhan lahaayeenba. Halkana riwaayaadka kale inooguma sugan tahay, bal maaha kuwa ma tigeen dee axaadiida ama xadiidkan duruqdiisa kaleo waxaaba dee uu rasuulka ilah yihi waxaaba noo odhan lahaydeen ji'tanaa mukadaban fasadaqnaak, adoo lagu beeniyaad noo timo oonu ku rumayn, oo marka wadariidan fa aaweynaak, adoo dee qaxoontiya lagu soo saaray ayaa timo waanu ku soo dhoweynay. Bal taasoo kale wamakhduulan fa nasaraanka, iyadoo cid kuu yidhi saba aad weyday ayaa noo timo waanu kuu hilan, taasaa odhan lahaydeen, waana waxaa qabateen. Alaa tardoona? Markaa rasuulka ilaahay wuxuu yihi intaasna kamay badnin iyagu dee allah warasuulu amane, miyaydaan raalli ku noqonayn an yadhaba naasu, dadku inay la tagaan bishaati walbaciir, neef adhi iyo neef lo-a, labadooduba waa ismujinsiyo, shaatadna wanka iyo laxdaba uu ku dhici, baciirkuna hasha iyo awrkaba uu kuba dhacayaa, ee inaad taa la tagtaan ay dadku kaxaysaan waxyaalaha watadabuuna binabiy. Iyagu hadday qayb u heleen neef adhi iyo neef geela, qayb yaa u hesheen? Nebi Maxamed baa u hesheen idinku diyaartiinii tegayo. Watadabuuna aad la tagtaan idinku binabiyi sala allahu caleyh wasalam ilaa rixaalikum, guryihiinni aad la qabataan oo qeybtiina ay noqoto nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Lowla alhijratu, haddaanay hijradani dee waa mansab diiniya, waa maqaam weyn oo diineed, wax la bedeli kara maaha, wax wax kale lagu bedelan kara maaha. Rasuulka ilaahina muhaajir buu ahaay. Haddaanay taasi jiri lahayn lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an min alansaari, shaksi ansaara waa waxa weynay tareen iyo mansilada ay leeyihin ayaan ahaan laha. Walow salaka annaasu, dadku hadday maraan waadiyan markaa laba socdo meel dooxa wa shicban, shicbuna waa dariiqa markaa buurta karinta ay dariiqa kaba dhacda ama meeshaa yar bannaan ee laba buurood uba dhaxaysa, dadku hadday maraan waadi ama shicb la salagto, ansaarina mid kale ay marto, iyagaan raacaya. La salagtu waxaan mari lahaa waadiya alansaari, ansaar dooxeeda iyo shicbaha shicibkeeda. Alansaaru shicaarun, ansaari waa marada, waa dadka iigu dhow dad weeye. Shicaar waxaa la yidhaha maradan jidhka u xigta, sia garamadiiyo waxaa jidhka u xiga ayaa shicaar la yidhaha. Wannaasu dithaarun, dadkuna waa marada sare oo kale. Marka waa dadku waa iigu dhow, khaasadayda ah weeyaanoo saa dee marada sare ayay dadki yihiin, iyagu way iiga dhow yihiin waa marada hoose. Inakum idinku ansaare satalqowna, waxaa la kulmi doontaan bacdii aniga dabaday atharatan usratan ithratan tabe, waxa weeyaan waa iyadoo wixii aa xaqa u lahaydeen laydinka qadiyo, dad ay isla gaar noqdaan. Atharana ama usra waxaa la yidhaha wixii mushtaraga ahaa oo ciddii shirkada ku lahayd ama qeybta ku lahayd laga qadiyo, cidun la gooni noqoto, taas baa la yidhaha. Haddaba taasaa la kulmi doontaan aniga dabaday, weliba adag baa la kulmi doontaane. Fasbiruu sabra, ilaa intaas sabra, xataa talqownii, ilaa ila kulmaysaan cala alxawdi, oo macnaa sabra ilaa ka dhimanaysaan. Markaa xawdka ila kulantaan baa kii daalibkiina ahaana laydinka xaqiinii laydinkaba qaadi, ajrigii sabirkaa iyo thawaabkaasay heli doontaane sabra. Kolle axaadiisu way noo socotaa baan leenahay, oo xataa xadiid keliya oo anasoo ilaa shan dariiq le iyabaa inoo dambeeya maanaa, laakiin dee macnihii guudna waa taa. Wallah subxaana wa tacaala aclam.